Taageera oo Ilaahay ka baqa oo maxaa la yihahdaa, madaxdiina taageera.
Waa mahadsantahay walaal, waa aad baa mahadsantahay.
War hala hadli, war hala hadli, hala hadli. Adeer, adeer, Xasanna kamaana hadlin, Hawiyana kamaana hadlin.
Ma Hawiyaba maba ku dhinba, madaxweynaha taageeran ku ani Hawiye Daarood vad maxaa iga gala waxaas? Waxaan rabaa dowlad.
Ingiriiskaad fahantaa.
Waxaan rabaa Soomaali.
War dhagayso, madaxweyne cidna kama horjeesana, bad baa laga hadlaya.
Maya, maya, annagu fiiri, qalad madaxweynuhu waa geli karaa. Hadduu galo, waxaa la rabaa annaga Soomaali haddaan nahay wanaagga inaan tusno, inaan cayno, inaan xagxaganno, waxba soo
Yaa caaya, yaa caaya, yaa
Maya, haddaa xataa lacala adiguma cayniba, laakiin whatever ay noqotaba. Marka heshiiskan ani qalad kuma arko, laakiin indho kale haddii lagu fiiriyo qalad inuu idin leeyahay laga yaabaa indhaha oo marka waa idin salaama, asalaamu calaykum.
Ayay. Halkaan dhegayso, waxaad dhegaysataa amxaarkaan badaha Soomaaliya anaa qaadanay, dhegayso.
Hadda markuu dhahay waa marka uu edab daray, hadda waa la edbiyey, hadda ninaa edbiyey, Xasan Sheekhaa edbiyey.
War dumarku maanta masaana u dambaysa Soomaaliyeed maanta.
So this prime minister says, "Not on my time." So Dr. Abiy is saying, "Not on my time. There will not be any war, but I make sure for this concerned generation that you will have not only a port, but a naval A naval base."
Naval base.
Naval base, dhegayso.
Why would we need a naval base? Because we have import and export and we have ships. Our ships will be protected by the American ships or by the
Maraakiib baan leenahay buu yidhi, saldhig military khasab buu yidhi, ciidamo militarina khasab, 20 baan leenahay hadeertaan, 100 baan yeelanaynaa buu ku leeyahay. Hal dekada uma, shan dekadood baan qabsanaynaa buu ku leeyahay. Dhegayso, ma Maraykan iyo Hindiyana waardiyeyne? Maya, waa in annagu aan meesha weliba ciidamadiis baa loo golaa inay joogaan. Maxaa ka dhacaysa? Annagoo AMISOM amaan waardiyeysanayna badaha Soomaaliya oo mas-uul ka noqonaynaa buu ku leeyahay. Dhegayso, marka waxna waa qabyaalad iyo Abgaal Hawiye waa nimo. Weligay waxaanoo kale ma arkin. Warba dadkii goobka iyo guriga gadanayay baa anagii maarta yani indhaha naga saraaraya haddii Ilahay kudmaayo.
The French ships.
Are we going to ourselves?
Yes. Are we going So this prime minister says, "Not on my time."
Dhagaysta.
So Dr. Abiy is saying, "Not on my time. There will not be any war, but I make sure for this concerned generation that you will have not only a port, but a naval A naval base.
Naval base.
Why would we need a naval base? Because we have import and export and we have ships. Our ships will be protected by the American ships or by the French ships.
Are we going to ourselves?
Yes. Are we going to be depend on the Indian ships? No. We have 20 or 30 ships fleets across the world. And it will continue within the next 10 years. Ethiopia will have maybe 100 ships.
100, 100, 100.
Container ships. Who's going to protect it? Ashore, onshore. We need our own base. We had a navy. We had a navy 30 years ago or 35 years ago. It's been destroyed politically. We don't want to go back. That's a
Xaaji, waxaa jira wax la yidhaahdo propagandada. Qofku wax kasta waa iska sheegi karaa.
Looking forward and competing into international market. This is the aim of our government. Just like the Renaissance Dam. Believe me.
And competing international marketing, suuqyada caalamiga ayaan fursadda u weyn adduunka helaynaa. War waxaan idin tusayaa maanta ariga Etoobiya. Waxay tiri markii badda la siiyey, dowladda ugu ariga badan adduunkan hay bay tiri. Dowladda ugu ariga badan waa ariga Soomaaliya. Yaa dhoofsanaya? Etoobiya dhoofsanaysa. Kalluunkaagii baddaas ay dhex gashay, maraakiib baa la keensanayaa, bartankeeda lagu qascadaysanaya, automatic baa Addis Ababa looga dejinaya ama adduunka loo dhoofinaya. Difaac military baa halkaa laga xiranaya. Anaa waardiyeysanaya buu yiri marka maraakiibtayda. Hal dekad iguma filna, shan dekadood iyo ka badan baan u baanahay buu yiri. Maanta 20 markab baan haystaa buu yiri Itoobiyaanku, laakiin 100 markab baan u baahnahay buu yiri ilaa 10-ka sano oo soo socoto, si adduunka oo dhan ba anigu aan maaragtay uga ganacsado. Waxaa kuu dheer, Etoobiya shidaalka ugu badan waxaa laga helay Soomaali Galbeed baa laga helay, Ogaadaya. Dhuumihii bay saaranaysaa Etoobiya. Ciidan ahaan shacabkeeduna waa degayaan, iyadoo ku marmarsoonaysa xeebaha nagii baan tegaynaa oo ka shaqaysanayna oo ka xamaalanayna. Shacab ahaan baa dhulkii lagu degayaa. Immigration system iyo matalan ba custom iyo wax jira male. Maraykan Guantanamo Bay buu heshiis ku galay, maantana asagaa leh, xoog buuna ku qaatay. Maraykan baa hadda wuxuu leeyahay waxaan qabsanayaa Canada iyo Greenland, waa jasiiradda adduunka ugu weyn Greenland. Marka walaalayaalow, cuqdada tan iyo nacaybka kan iyo maaragtay dadki inta la dalkii la cunay oo la liqay oo goof iyo guriba inta la dhammaystay iyo gabarba dab inta la siiyey, oon aamusannahay oon wax qurxinayno oo aan leenahay war aan wax qurxinno ya.
Haddana qofkii afka kala qaado dhawarsaan waxaa la yeelo saana laga joogsado.
Xasan Sheekh Maxamuud u sheeg xilka inuu banneeyo. Xaaji waxa weeye sida tan looma sii dulqaadan doono. Waxa weeye shir weyn baa hadda soo socda, Garowe ka socda, ka dhici doona, layskugu imaan doono madax oo dhan, ilaa iyo wax mas-uul Soomaali ka oo dhan ay iskugu imaan doonaan. Ninkaa fidnuu Soomaali ka wadaa dadkii oo dhan. Waxa weeye xabad baa meel kasta ka socota. Waxa weeye cid uu maqlaayo ama cid uu dhegaysanayo, ilaa siyaasiyiintii, odayaashii, cid kasta albaabadii buu ka xirtay. Marka waxa weeye haddee siday ku sii socon doonto, anigu arrinatan fahmi maayo.
Fiiri, fiiri.
Ya,
Waxna waa mucaaradnimo iyo hadba koox Etoobiya xiriir la leh oo saaxiib la leh. Yaa in ninkii madaxweyne noqda aan tuurna la dhaho ilaa iyo aidiyadii SDF iyo SPM iyo USC iyo SNM iyo waxna waa kursiga laska kacsado.
Maamul goboleedyadii meeye? Maamul goboleedyadii meeye hadde?
Asalaamu calaykum.
Maamuladii meeye? Waxa weeye Somaliland baa awal lagu muransanaa see lagu soo celin lahaya. Haddeertaan kuwii kalea tusbax furtay noqday oo meel laga doono haddeertaan la garan laaya.
Haa, halo. Adeer, waxaa tiri shir baa la
Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaan, may maqashaa? Kelmad baan ku weydiin rabaa.
Nagu waxaan leenahay
Shir baa la iskugu imaanayaa. Nin reer kastana waxa weeye maamul goboleed kastana xildhibaanadiisa waa la soo baxaya. Muqdisho qaabakan iyo siyaasad warwareersan maalin kasta lagu jiri maayo.
Waraa reeraha iyo xildhibaanada naga dhaaf. Sheekh Cabdiraxmaan oo maqlaysaa?
Haa.
Waa ku salaamayaa marka koobaad, asalaamu calaykum. Marka labaad, horta Sheekh Cabdiraxmaanow, waxa aad og tahay iyo waxa aad ka hadlaysid anu adaan ku dhaliilayaa shakhsiyan, soo shakhsi ma tihid?
Sax.
Adaan ku dhaliilayaa. Waxaan kugu dhaliilaya waa kuu sheegayaa waxa aad ka hadlaysid ummad aan gaarin oo qualify u ahayn maskaxiyan, aqoomiyan, mabaadi'iyan baa inta halkaas soo tuurto habeen walba baa doodaadii iyo wakhtigaagii iyo qodobkii la rabay in intaba aa ku lumis. Qowmiyad baana anagu Soomaali markaa nahay, mana wada arki karna waxa meesha yaalla. Dadka waxaa garan kara oo ehelka u ah oo caqliga u ah oo siyaasaddii u dhuunduleela oo qodobadii qodobaynaya. Dhalinyarada hadda saara kama hadlayo, dad badan baa u fiirso doodahaaga iyo qolka intay soo furto. Dadka wixii garanaya ee meesha ka imaanaysid qodadeeda fahmaya, qotonku meesha ku haysa fahmaya, malaayiin kaloo aqoon lebaa jirto Soomaali ama siyaasadda u duuntan. Dadka maad kala xushid oo dad waxaan ehel u ah soo saarto dooda ka qaybgelisid. Laakiin qof markaad ka hadasho Soomaaliya oo waddan ah, shakhsi ka hadlaya, shakhsigu muxuu ka yahay Soomaaliya? Shakhsigu Soomaaliya muxuu ka yahay markaa waddan ka hadlaysid?
Hadda shaksigu hadduu madax yahay wax wuu ka noqonayaa, see wax u wadaade Xasan Sheekh Maxamuud shaksi weeye, waana madax weeye.
Maya, hala gaaro, maya, hala gaaro, Maya, dee
Hadduu wax ku galgasho waa la iska qabanayaa.
SYL markii shakhsiga shakhsiyan dooda ku beesgaraysan tahay, laakiin markii laga hadlayo dowladda iyo heerar dowladeed ee wadankii iyo dowladnimo iyo dowlado la tartamaya iyo majaraaf lagu samaynayo iyo siyaasado iyo khiyaamooyin iyo duulumaasiyado naga waaweyn oo micigamaaro ah aan gacanta laga fiiri, daas baan u baahanaa waxa Soomaalinimo iyo waddanka adduunka nooga maqan. Laakiin haddaa igu soo celiso Xasan baa adeerkoo diidan tahay, Farmaajo adeerkoo diidan tahay, taasu ma ahan dood, ma ahan qof wax arkana maaha wax laga hadlayo. Marka anugu Cabdiraxmaan waxaa ku haystaa, ku dhaliilayaa Sheekh Cabdiraxmaan, dadka aa meesha keenaysid war dad mug u leh iyo capacity qodobada aa rabti inaad ka hadashid ka dhig.
Waaya ku.